Bismillahi, mahadsanid tiimkaas ee shacabka Soomaalida waa salaamaya. Soomaaliya ayaa faa'iido weyn ku qabta ganacsiga Soomaalidu ay dabcan dibadda ku leeyahay. Ugu weyn waxa weeyaan waa Kenya. Kenya waxaa noo joogo dabcan Soomaalida qaxootiga ugu badan. Waa laba dal oo jaar ah, weligood jaar ahaan doona, dhexgalkuna aada u badan yahay. Waagii dagaalka dhacay kadibna xaggaas zaaida lasu dhexgalay, inkastoo ganacsiga ay Kenya aada uga faa'iida, marka haddana si guud ahaan Soomaaliya ayay faa'iido weyn ugu jirtaa. Xagga waxbarashada oo kale heshiiska la galay, dee ardadanadu inay xaggaas ay jaaniska waxbarashada kasii wataan waa fursad aada u fiican. Kenyana faa'iida ugu jirto heshiiska dhinaca security-ga la kala saxiixday. Ayaga laftooda dhibaato ayay ku haystaa xadka wixii kasoo gudba, oo marka faa'iida ugu jirta. Annagana inaan dalkii jaarka aan xiriir la leenahay faa'iida ayaa noogu jirta. Marka waxa weeyaan faa'iidaha ugu badan annaga ayaa Soomaaliya ayaa qabta. Heshiiskaasi marka waxa uu meesha ka saarayaa khilaafkii jaarka nagala dhexeeyay Kenya oo isbarbarayaac badan uu jiray, oo dawladda ayadoon la soo xidhiidhin maamul goboleedyada xiriirka la samayn jirtay. Marka guud ahaanba wadamada hore inay Soomaaliya ay heshiiskeeda inay wanaajisa waktigan hadda dawlad soo kabashada oo aanan haysanin dhulkanagii, dhulkii iyo wax oo dhan gacanta ku haynin, Soomaaliya ayay faa'iida ugu jirtaa. Waxayna ka qayb qaadanaysaa si iskaashi ah looga sameeyo xagga amniga oo number one ah. Dhaqaalihiina maadaama hadda la saxiixay, waxaa faa'iido weyn noogu jirtaa in dalaganaga iyo khayraadkanaga badda inaanu ka gelinaba dee dhulka aan ka gelino, oo malaygii inta loo sameeyo qaboojiyo Kenya saa lagu geeya. Marka dadka Kenya ayagoo hadda waxbay keeni karaan oo Soomaaliya oo suuqanaga ayay lama dhihi karo oo iskuma soo aamini karaan, laakiin annagu waxaan ku dhiiran karaa in inta qaboojiyo loo sameeyo xadka meel kasta oo uu yaallo migrationkii, customkii laga gudbiyo Soomaaliya. Maadaama East Africana aan ku biirnay, basaboorkiina dabcan East Africa aanu qaadan doono, in xiriirka dhaqaale la sameeyo waxay noqonaysaa xataa dadka yaryar oo dhaqaalaha doonka hadda inay ku dhiiradaan oo dhaqaale ka sameeyaan Soomaaliya, intay wax ka qaadaan Kenya sii dhexmaraan ay socdaan. Marka waa arrin guul usoo hoyatay. Heshiis kasta oo dowladda Soomaaliya waa faa'iido weyn weyaan, waana arrin dabcan aada u wanaagsan oo safaaradda xaggaa kasoo shaqeysay, wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waa guul Soomaaliya usoo hoyatay.
Waan gartay, professor. Markaad fiiriso, Shaafici, dhinaca socdaalka markaan eegno, waxaad og tahay in Soomaalidu ay dhib badan ay ku qabeen markii Kenya la aadayo. Hadda heshiiska waxaa qayb ka ah in Soomaalida baasaboorka qofka wata in fiisaha uu ka qaadanayo garoonka Jomo Kenyatta. Arrimahaas markaad eegto dhanka socdaalka, keebaa wanaagsan dhigi kartaa xilligii hore iyo hadda heshiiska marka la gaaro?
Wallahi dawladda kolley xagga Kenya waxaa jirta go'aano ay gaaraan badan ama fuliyaan. Marka maadaama dawladdan ay isku wanaagsan yihiin, xiriirkoodu aada u wanaagsan yahay, markay yimaadeen xiriirku u hagaagay, waxa aada u fiican oo dabcan ay dadku isdhahayaan in laga wada hadlo horta heshiisyada aanu gelayno inay fulaan. Dhowr jeer ayaa la yidhi basaboorka qofkii noocaas ku taga diblomaasiga xaggu ka qaadanaya, markay doonaan way joojinayaan, markay doonaanna way xoogaa halkaas waxbaa ku godan in, laakiin heshiis la gaadho oo weliba halkan uu soo gaaro dhaqaala, amni iyo waxbarasho waa arrin guula. Haddana kama tegayno meelaha negativeka oo ah in aan wax
Waan gartay.
ku qasbo, maadaama ayagaba uu ka soo galo dalkanaga dhaqaale aada u fara badan oo ay dawladoodu ku tiirsan tahay oo qaadka ah, in ayagana mataqaanaa ay fududeeyaan isu socodkii, oo waxa u yar oo heshiisyo hore laga galay inay fududeeyaan oo ay noqoto waxaan shacabka Soomaaliyeed lagu dhibin markay immigrationka meelaha joogaan, amaba bassabort ajnabi isaga wata qofka Soomaaliga si gooni loo ugaarsado, taasoo corruption dawladda lagala hadlo. Hadday saraakiisha socdaalka hadday tahay oo laaluushka la qabsaday iyo haddii kaleba, arrintaas way jirtaa. Laakiin Kenya Soomaaliya waxay naga faa'iido waxa weeyaan bahalkan qaadka oo isagu daroogo anaga faa'iido noogu jirin, ayaguna ay aada uga faa'iido. Marka waxaa muhiim ah oo shacabka iyo dawladdaba laga rabaa si ay balance u timaado in aan anagu malayga naga hadda kan ugu muhiimsan waa taas.
Oo malayganaga Kenya aanu geyno, loosii gudbiyo wadamada landlocked oo aan lahayn badda, aan lahayn oo aada ugu baahan, isagoo la qalajiyey iyo isagoo qaboojiye ku jiraba. Taas ayaa muhiim ah.
Waan gartay. Dhinaca kale, professore, maadaama aad ka mid tahay dhanka bahda waxbarashada Soomaaliyeed, in badana aada professor wax ka dhiga jaamacadaha dalka aad aheyd, waxaa jirta heshiiska in ardayda dugsiyada sare ka qalinjibiya in hadda shahaadada dowladda ay ka qaataan dugsiga sare, in hadda loo ogolaanayo wixii hadda ka dambe in jaamacadaha Kenya ay ku dhigan karaan ardayda Soomaaliya markay tagaan. Waagii hore waxaa dhici jirtay inaan la aqoonsaneyn shahaadada dugsiga sare ee Soomaaliya. Arrintaasi fursadda ceynkee ayaa ugu jirto dhanka bahda waxbarashada?
Soomaaliya horta maalinba meel bay joogtaa. Shalay meeshay joogtay maanta ma joogto. Kenya ayagay dan ugu jirtaa oo kasoo galayaan dhaqaale, xiriir wanaagsan, isdhexgal, dad ay wax soo bartay ay Soomaaliya jirayaan. Maanta Soomaaliya, Maraykan ha noqoto, Kenya ha noqoto, shahaadada dugsi sare wakti laga hadla lama joogo. Waxaana xigi doonaa dalal badan oo ama Rush ha noqoto ama European ama Maraykanka. Marka kuwaas unbay gogol xaar u tahay. Wasaaraddu aad bay u shaqaysay, wasaaradda waxbarashada, oo meeshii shalay la joogay maanta shaqa iskuma lahan. Dugsi sare ardadu say u dhacayaan waad aragtay, corruptionkii wuu dhammaaday, nidaam baa loo sameeyey. Dugsi sare iska dhaafee, primarygii ayaa ku wada jira nidaam, jaamacadihii baa hadda la wada bilaabay. Marka waxa weeyaan Soomaaliya wadamada jaarka badankood hadda waxbarashada way uga fiican tahay. Kenya waxaa lagu eedeyn karaa waabay burbursanaayeen, waabay waxbarashadoodu saa ahayd baa la dhihi karaa. Marka waxa weeyaan Kenya iyo anagu de waxaanu nahay dad walaala, sida dalalka kaleba ama carabahan kuwan xagga naga jira noqdo ama dadka kale. Marka waa guul isdhexgalka. Markay dalkanagu ay dhalinyaradanagu marka xaggaa kusoo bartaanna, waxay noqonayaan dad dhaqankii aada u yaqaana Kenya, oo ayaguna waxay helayaan dad ay wax soo bareen oo dalkii dhinac dhaqaale ha noqoto, siyaasad ha noqoto, ay la jaan qaadi karaan oo fahmayaan. Marka labada dhinacba faa'iiday ugu jirtaa. Marka Kenya keliya ma noqon doonto, wadamo badan ayaa xigi doona. Sida yani waay maanta meesha aanu marayna maahan meesha shalay maahan. Shidaalkiiba hadda Turkiya waxay ku dhawaaqday 2025 in lasoo saari doono. Wadamadii kale ayaa maseero waxay oo horey intay u heshiiyey, intay noola saxiixdeen dib u dhigay oo nagu ahaa caqabad baa hadda doonaya inay shidaalkii soo qaadaan. Marka waxa weeyaan waa arrin horumar ah oo dabcan lasoo gaaray, waktigeeda lasoo gaaray weyaan.
Ugu dambeyn, professor, adoo mahadsan, markaad fiiriso Soomaalidu ganacsiyo badan ayaa waxay ku leeyihiin dalka Kenya, oo Soomaalida waxaa la yidhahdaa wadanka aad u maalgeliyeen waa Kenya, oo waxaa ku yaalo ganacsiyo waaweyn, moolal iyo real estateyo. Marka heshiiskan markii Soomaaliya iyo Kenya uu hadda heshiiskan ay gaareen iyo markii hore, farqi ceynkee ah ayaa fursado ganacsi ay ku heli karaan Soomaalida ku nool gudaha Kenya ganacsiyada waaweyn ku leh?
Baasaboorre shisheeye ayay ku shaqaysan jireen. Hadda waxay ku shaqaysan doonaan baasaboorkoodii. In baasaboor ajnabi qofka ganacsadaha Soomaaliga dibadda jooga uu ku ganacsado waxa ay khasaare ku tahay dalkanaga. Lacagta uu soo geliyo dalkaas waxaa Soomaaliya faa'iido ugu jirtaa. Marka waana lagula xisaabtamaya. Marka taas ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa meesha ka baxay oo kale ganacsatada Soomaaliya oo la dhibi jiray, la cunaqabateyn jiray, loo arki jiray dad wixii la doonaa laga sameeyo oo musuq joogto ah. Waxaas ayaa meesha ka bixi doona. Number one, waxay faa'iido u tahay ganacsatada Kenya joogta oo Soomaalida halka joogtaba ay ku tiirsan tahay. Marka Kenya faa'iido weyn bay ugu jirtaa oo waa suuq ay ku xisaabtamaan oo East Africa dhan ugu weyn. Marka waxa weeyaan ganacsatadana Soomaaliyeed oo dabcan aada u dadaashay oo hadda ra-isul wasaaruhu aada ugala hadlay inay dalkooda maalgashtaan, ayna sax tahay hadda. Marka faa'iido weyn ugu jirtaa, caqabadii ayaa ka hadaysa. Waxa uu suurtagelaysa baasaboorkoodii hooye inay ku ganacsadaan. Waxaa meesha ka baxaysa inay cabsadaan. Waxay helayaan xataa baasaboorka East Africa inay qaataan oo ay dalkoodii dad jooga ay noqdaan, canshuurta ay bixiyaan, ay dadka muwaadiniinta bixiyaan inay bixiyaan, ha noqoto ha joogaan Kenya. Yani wadamadaas sideedda wadan oo kamid nahay oo dhan ba yani faa'iido weyn baa ugu jiraysa Soomaaliya. Marka heshiiskan kan dhacay iyo kuwa kale oo soo socda daba joogaba, maalinba dabar ayaa naga furmaya suxufi. Soomaaliyana ma joogto meesha shalay joogtay. Shalay bay saa ahaayeen oo burbureen, amnigooda xumaa, dhaqaalahooda xumaa, waxbarashadooda xumaa, lama hayo. Dal walbana sidaa ayuu heshiis noola galay, sida Turkiga hadda heshiisood noola galay oo hadda shidaalkii sanadka soo socda uu soo saarayo, ayuu Maraykanka iyo Norway, UK ugu xogi doonaan. Kenyana ay hadda kamid tahay oo aan nahay waxeeno ilaa inta kale oo madmadowguna dhex yaallo, ayaga laftooda berri waa laiska heshin doonaa. Dalalka adduunku waa dagaalamaan, laakiin annaga priority waxaa noo ah dowladda Soomaaliya zero problem with neighbor. Wax dhib caqabad inaan anagu dalka jaarka leh aanan mara la yeelin. Wixii caqabado xaggooda ka yimaadana mar walba waxaa sida dowladanadu ay sheegay Inay khalka ka noqdaan oo walaalnimadii sii jirto ayaanu doonaynaa. Waana u hambalyanayaa safaaradda iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo dadaalkan kasoo shaqeeyey, iyo wasiirka waxbarashada oo lagu yaqaano dabcan xagga waxbarashada ilaa waktigii aan ku jiray jihd aan ku jiray kasoo qabtay meeshuu Soomaaliya gaarsiiyey. Dhammaan waxaanu leenahay hambalyo, hore loo socdo.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kale falanqeeyo diblomaasi arrimaha siyaasadda Soomaaliya, caalamka iyo dhaqaalaha. Waxaana ila falanqeynayay heshiiska Soomaaliya iyo Kenya ay dhowaan wada gaareen, faa'iidada labada dhinacba ugu jirto. Aad mahadsan tahay, professor.